Qof si wax ka yihiin gabadhan hadda inoo saaran sawirkeeda.
Anigana waa ku soconaya, gabadhaan yartaa ku soconaya, okay.
Marka Ma u sugtid soo jireen, ma u sugteed?
Waa u sugaa, ayada soo jireen u sugayaa.
Ayo, mahadsantahay, shukran. Waa arkay walaal, maalinna waxay tiri nacas ulayso intayna Daahir iman bayba nacas ulayso gabadha inta walaalo. Marka kolley haddii dee qof uun maskaxdeedu toosan tahay aanay hayno, maxay tahay, wax ka khaldan yihiin ay tahay, Ilaahay waxaan weydiinayaa nasri baan weydiinayaa iyo caafimaad. Kolley waxaan malaynayaa saa aad ka dhawaajisay, maxay tahay, qof maxay tahay caafimaadkiisu taam yahay ama caqligiisu taam yahay inaan laga shactiraysanaynin inay marba qof intay qof u korto ama nin u korto uunu ka shactiraysanaynin, marba hadal yaroo nacasnimaa weydiinaynin. Sidaynu ognahayna dumarkeenu waa iska dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhiban yihiin, duleystay bay u dhiban yihiin. Xaqiiqa waxaynu nahay dumar, marka runta akhwaani aan ka hadalno, waxaynu nahay dumar bahda laga soo saaray oo lasoo canaaday oo lasoo cadaadiyey oo maxay tahay lasoo yasay. Xitaa inteenan dambe, xitaa markan kasoo qaaday la ayayooyinkeen haddayna cadaadis soo arag, waxaynu nahay dumar maskaxda aad iyo aad looga soo isticmaalay, si yaro reer magaalma looga soo isticmaalay. Gabadha guriga ha fadhido, gabadha nin bay joogtaa, gabadhi maxay ahayd hadday xitaa wax barato ninunbay ku dambaysaa iyo caruur bay ku dambaysaa iyo dheri. Waxa weeye waxyaabaha maskaxda laynaga geliyo ee laynoo dido inaynu fahano nolosha, aynu fahano, ee xitaa laynooga xarimay inay diinta aynu baranno oo xaqeena ayna tusaysa iyo xaqu biniaadanka inoogu leeyahayba. Waxaan odhan karaa hablo badan oo dhiban baa inagu jira, hablo lasoo kufsadaa inagu jira, waxaa inagu jira maxay tahay hablo dhibaatooyin kale ehel soo gaadheen ama nin ka soo gaadhay. Ilaahay nasri horta uu soo rogo, Rabbiga wara waaxidka. Waxaan kolay noo oraraya hablihiinan maxay tahay kartida badan ee hadalka afayahanka halkaa ka wada. Koley waxaan ugu taageerayaa inaad maxay tahay barnaamijka aad wadaan, inaad maxay tahay tii qaldan wax loo sheego. Haween badan baa xalka xaqiiqa marka runta ka hadalo waxaa inagu jira haween badan oo aad moodo inuu nin ku dhex jiro, uu nin ku dhex ambaday oo intaa uun nin difaac ku jira, aabbaha weeyaan, walaalkaa weeyaan, inankeeni weeyaan. Haddii xitaa walow yihiin, aabbahay hadduu daalim yahay waa sheegayaa, xaqa waa la sheegayaa. Aabbahay wuxuu igu leeyahay asxaana furo, laakiin aabbahay hadduu qof bilaa hooyaday dulmeen waan sheegaya, aabbahay hadduu naag kale dulmeen waan sheegaya, walaalkay hadduu naag dulmeen waan sheegaya, ka joog baan leeyahay oo waan u hiiliyaba. Haddaaban ka joojiyo qaladka waaban u hiliyo, waxbaan u taray. Maxaad u malayn marka mid gayaankayana kii gayaankaygaaye dhibaya gabadh walaashaya dhibay, ubadkiisi daadiyey, aniga i dhibay, waa sheegaya, waana ka hadlayaa, waana inagu raacsanahay. Kuwaasna insha Allah kolley waxbay dareemayaan. Qofku markuu xanuusto xanuusto mar unbuu damqadaayo wax dareemaa. Way dareemi doonaan insha Allah. Ilaahay nasriga kuwaana usoo rari doono, xaqooda iyo xaqa walaashood bay arki doonaan. Intaas baan kaga baxayaa, ma garan karo waxaan idhaahdo. Waxaad tirahdeen walaalay, mar dhowd waxaan maqlay idinku lahaa Carabta. Carabtu walaalay, Carabtu waa sideenoo kale, Carabtu waa sideenoo kaloo waxay leeyihiin qaarba qaar iminka Carabtan Africa oo kale waxa ku jira carab, waxa ku jira dumarka yasaba ku jira oo imikadaa jira, laakiin ma badna. Miyiyadoo kale marka miyiga joogaan oo kale way yasaan dumarka, way maskaxdeena sideenan oo kale ayay maskaxda ka qabsadeen, waa dumar maskaxda laga haysto. Sacuudiga oo kale khasab baa lagu haysan jiray oo wax aanay diintu farin inay gaari kaxayn. Diintu may odhan gabadhu gaadhiye kaxayn, gaadhiga yay kaxayn, gabadhu nin weli la-aan yay bixin oo dibadda yay istaagin. Isticmaar bay ahayd oo waxaa ku jira rag diinta ku qadhaabta, siday Soomaalideenaba ugu jira rag diinta ku qadhaabta ayaa waxaa jira Carabtana rag diinta ku qadhaabta ayaa jira oo buuxa. Khaliijka kale laakiin lama sinna, ilaa marka lagu daro Ciraaq, ilaa inta kale Khaliijka lagu daro kuma jiro. Cadan laftigeedu kuma jirto. Waxaa laga yaabaa inay Cadan inay Sanco ka yar adadkayd baan umalayn, laakiin Cadan inteeda kaloo dhan way ka furfurnaayeen. Haddana iyadoo saa tahay, waxay iyagu Carabtu inaga fiican yihiin, caruurtooda ma daadiyaan.
Hadday naagta nacaan ay furaan, caruurtooda way rabaystaan, caruurtooda way haystaan. Inantaasna gurigooday ku hoos noqotaayay ay joogtaa ilaa intuu nin kale uu imanayo guursanayo. Marka siday isku furaanba way adagtahay. Ninku markuu caruurtiisa masruufanayo, maxkamadda xukumayso inuu caruurtii korsado, inuu caruurtii haysto, maba furaayaba. Siduu ku furaaba waxay noqonaysaa si yaroo adag bay noqonaysaa, qaliil bay noqonaysaa sida uu ku furaa. Marka waxaa odhan lahaa hablaha yarna way jiraan, waa lagu guursadaa hablaha yar. Masaaridu way ku guursadaan yaraanta, cadantu way ku guursataa, laakiin Khaliijka kama jirto, lama guursado inaanaan dhowr iyo 20 gaadhin lama guursado. Intaan waa inagu
Masaarida ma ahaa soo jireen. Masaarida waa 18 jir wax ka yar. Sarcaa lagu guursan jiray, Sarca sidaas sida Soomaaliya ahayd.
Masaarida Maaragtay
Sarca sida Soomaaliya ahayd waa lagu guursan jiray.
Maaragtay, Masaarida oo dhan maaha, waa kuwa baadiye.
Miyiga ahaa, kuwa baadiyaha.
Ciidiyiinta weeyaan, waan weliba dhammaantood iminkana way baxeen. Weliba waxaan ka hadlayaa anigu iminka maa waktigii hore way jiraan, laakiin ma badna. Aan waxaan rajeynayaa inaynu
Wax kasta waxa lagu soo qaraabsaday markay dadku danyaro yihiin.
Ha, danyarida lagu qaraabsadaa.
qaraabsaday,
Inantu markay reerkooda danyaro kasoo jeedo ayaa mar kastaba nin xuno dayuusa lagaga faa'iidaystaa. Markan ka hadalno siyaasadoo kale, Kuwait iminka dhowr iyo toddobaatankii ayay siyaasadda ku jireen duma haweenka Kuwait dhowr iyo tobankii dhowr iyo toddobaatankii bay siyaasadda
Masar ba 100 sano ku hadda ku jiraan.
jireen intikhaabaadka.
Masar ba 100 sano hadda gaartay.
Masar way kasii horeysay intaasoo qarni. Abyad iyo aswadkii bay ku jireen intikhaabaadka, Masarna ku jirta, exactly. Ha, marka kor isku qaadno, iscaawino, teena soo baxda aynu kor u qaadno.
Innaga waxaana sii dilay hablaha kalena waa siinayaa hablaha siinaya.
Maxay tahay?
Waxaa innagana sii dilay dowlad la-aanta iyo raggii iyo mas-uuliyadda laga qaatay oon ubadkooga aan haysanayn. Waxaa la yaraa Carabta waad aragtay intaasoo dad oo qaxootiya hadda Ciraaq qaxooti bay noqotay, Falastiin way naga horeysay, Suuriya waata qaxooti noqotay. Nin naag keliyaato shan caruur ama keligeed korinaysaa ma jirto dee. Xitaa ninkeedu hadduu dhintay, walaalkeed baa la socda, abtigeed baa la socda. Naag keligeed halkaas suluq suluqla ilmo korinaysaa neefba ma jirto. Annaga waxaa hablaha aad u sii dilay raggii oon rag ahayn runtii, ilmuhu raggii oo ilmahoodii daadinaya. Maxaa la yaraa, dumarkii oo keligeed tahriibaysa, ilmihii yaraa iyo islaan keligood wada socda aan rag jirin. Taas anaga aad la sii disha runtii.
Nayaada, waan idin salaamay. Maxaad ka hadlayseen maanta?
Ku socda. Wuxuuna si sameeyay kaa soo horreysay ku socda Zahra.
Barnaamijka Hee.
Saaro baa iga soo horeysay. Hay.
Adaa soo horreysay sidee?
Haa, may anig gabadhan oo xalay oo ooneysay aan ka hadlaa yartaan maaragtay. Marka ani qiyaasay gabadhan daamishaa ku dhacay maskaxda, ma fahantay? Yacni ma og maskaxda ma dhihi karno, laakiin adi qofka oo caadiga ah haddii xataa sharciga loo diido ama problem ku dhaco, yacni ama wax sugo, wuu dareemi karaa, ma fahantay? Ani waa dareemi karaa dhibaata haysta gabadhan. Marka dhibaatadii yaaba looga faa'iidaystayoo dee meeshaanay soo gashay, meeshaanay tina nin ka waalo libaaxyo iyo balaayo u diro meesha ka waalinayo, ma fahanta? Oo waalaya saa samee intuu carar. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa qof inuu usoo diro, ma fahanta? Ama ninkan hadduu ertuu run yahayna dee meesha wuu ka bixin karaa, wuu guursan karaa, laakiin inuu gabar islaan ahoo iska xanuunsan ama iska dhibaataysan uu ku ciyaaro dee qaladaan u arkaa, ma fahanta? Ani hadda gabadha eeda ma saaraay, gabadha waxbaa kasi saa dadka dhan ay ka dareemayaan, ma fahanteen? May maqashaan?
Waan ku maqalnaa qurxi, haa.
Haa, yacni qof kasta ma dhammaystirna, ma fahante? Qofba meeluu la'yahay, ma fahante?
Haa, may waa la cadeeyay gabadha inaysan dhammayn.
Haa, yacni markay hadleyso yacni waxyaalaha qaar waa la qarsadaa. Xataa ninka haddaa jeceshahay, naagaha qaar jaceylka banaanka kuma ooya. Hadday ooynayso barkinteeda hoosteeda ku ooyn lahayd. Yacni naag kasta way dhiban tahay, laakiin dhibkeeda waxay banaanka usoo dhigaysaa, yacni isma qaban karto, dareemaheeda isma celin karaan, something waxbaa jiro.
Arrimihii Sariirta haa banaanka la keenaya.
Haa, yacni qof kasta dee naag kastaba yacni hadda been loo yaa la sheegina, naag ninay jeceshaha dee wuu ku daadin jiray, waa caadi waxaaseeti, laakiin dee wixii la qarsan jiray ayadaad banaanka soo dhigaysaa. Marka daas waa inaa anaga gabadha aanan caynin. Marka gabdhaha haddaan nahnay, gabadheena waa naga xanuunsan tahay.
Ma bacaynayno, ma bacaynayno.
Haa, ha caynina ya, haa, hadhiina gabadhaan akhlaaq.
Bal iisii daaya Anaa hadle.